Wararka naga soo gaaraya magaalada Gabileyna waxay sheegayaan in shacbi weynaha ku dhaqan magaaladaasi, ardayda dugsiga Qalax iyo weliba dowladda hoose ee ka dhisan magaalada Gabiley ay mashruuc iskaa waxu qabso ah ku dhisayaan dhismaha dooxa Qalax ee ku yaala dugsigaasi. Haddaba warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Gabiley wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama halkaasi.
Maayirka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xubno ka mida golaha deegaanka, ururada bulshada iyo ardayda dugsiga Qalax ayaa maanta iskaa wax u qabsa ku bilaabay dhismaha dooxa weyn ee Qalax, kaasi oo sannadihii ugu dambeeyey ku sii fidaya dhismaha dugsiga, islamarkaana looga cabsi qabo inuu baabi'iyo dugsigaasi. Haddaba xildhibaan Axmed Cali Sangub ayaa bilowgii fiditaanka dooxaasi ka isagoo ugu baaqay dadweynaha reer Gabiley inay ka qayb qaataan dhismaha dooxa Qalax ee halista ku haya dugsigaasi.
Soo kordhay waa mushkilada dabiiciga ah ee uu daadku keenay. Marka halkii dad iska dhexli lahaayeen ee aqoonyahan iska dhexli lahaayeen, waxay u eg tahay inuu dooxi dhexlayo waxa weeye dugsigii qadiimiga ahaa ee Qalax ama Timcadde. Marka gurmad bin dhinac walba ah ayaa badbaadin kara dooxa sidan u socda.
Maalin qiimo badan oo aynu u kacnay halis ka mida halisaha ka jira gobolka Gabiley oo ah helis deegaan dhib badanna ku haysa iskuulka Qalax oo ah iskuul soo jireena oo taariikh weyn leh. Runtii gebyankan aynu maanta isugu nimi wuxuu ka mid yahay mashaariicaha iskaashiga u baahan, mashaariicaha runtii baylahda ka jirta gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Waa mashaariico aanu ugu talagalnay dowlad hoos ahaan inaanu fulino iyo qaar aynu u baahannahay inaynu bulsho ahaan iskaga kaashanno. Mashruucan aynu gebyanka ugu samayno dooxan Qalax wuxuu ka mid yahay mashaariicaha u baahan inay bulshadu iska kaashato, bulshada, ganacsatadeeda, qurbajooggeega, dowladdeeda.
Kolley halkan u joognaa hawshan adag ee la doonayo in beerka loo dhigo, hawshaasi oo ah in dhulka aad arkaysaan oo dee ah dhul taariikh waxbarasho leh, isla markaana dee aad arkaysaan daadku faraha uu ku hayo, sidii wax looga qaban lahaa tii oo laysku tashanayo, wixii kale ahee kaalme ahee kolley de la helana dee alxamdulilah ay tahay.
Oo dhan ayaan salaamaya. Anigu anoo ka hadlaya afkii wasaaradda waxbarashada, guddoomiye waxbarashada, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta gacanta ah iskuulkaasi in badan baa laga qayliyo, idii soo sheegin qolada naga horreysay. Hawshaasi hawl taalli bay ahayd in badan badan, iskuulkaana halis badan ku haysa. Horta taa ani aad idinku mahadnaqayna waa taa, haddaad hay'ad tihiin, haddaad guddoomiyaha tihiin, in alla intii ka qayb gashay Ilaahay khayra ka siiyo.
Waxaanan halkan ka caddaynaynaa dadweynaha reer Gabiley dhammaan guud iyo dibadba inaan ka qayb qaadanno uun si walaaltinimo oo niyada aan uga qayb qaadanno. Halkan waxa weeye baahi baa taalla, ubadkeenni baa dhigta. Ragga maanta waddanka ama nimanka ugu aqoon-yahansan waxay ka soo baxeen waa Qalax. Waxaan ugu baaqanaa dadweynaha reer Gabiley ee gobolka ku dhaqan, hadday tahay dibad iyo docba, in arrinkaa laga qayb qaato. Cadeeddaa maanta waxaa loo taagaya waa baahi maanta meesha taalla. Waxaanan dadweynaha reer Gabiley ugu baaqanaa, anoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah, waxaan ugu baaqayaa dhammaan.
Maanta shakhsiyan waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn, sababtoo ah waxaan ka mid ahaa intii aanan maamulkan aanan soo gelin guddida iskuulkan sare yaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahayn dadkii 24-ka saacadood how many years ka hadlayay in meeshaa la qabto oo kolba maamul kolba maamul u tegayey. Alxamdulilaah, maanta maamulka ku faa'isay annagoo u tagnay isagoo isna u qorshaysan tahay oy buuggiisa ugu jirto ee annagu aniga guddoomiyaha aanu u tagnay annagoo barnaamijka haddana u wadna isaga.
Waa Cabdirashiid Sulaymaan Muuse, Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.